Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay walaalayaal u sugnaatay mahadi, mahaddaasoo ka timid ficil iyo qowl, mahaddaasoo ku dhisan kor iyo hoos. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay khafuuru raxiim, oo macnaheedu ay tahay inuu Ilaahay yahay tabaaraka wa tacaala mid dembiyada dhaafa, ciddii u soo toobad keenta, u soo noqota ee markii hore ka ilduuftay inuu Ilaahay u cafinayo dembiyada, sidoo kalena u naxariisanayo. Dembiguna walaalayaal waa dabeecadda basharka iyo bini'aadanka. Walidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi: bini'aadan dhammaantii waa dembaabaa, hase ahaatee kuwa ugu khayr badan ugu fiicani waxaa weeye kuwa Ilaahay u soo noqda oo dembiga intay ictiraafaan inay ku dhaceen ka haraan. Markaas dadkuna hadduusan dembi ka dhici lahayn, Ilaahay dadka intuu baabiyo dad kala abuuran lahaa oo dembaaboo toobad keena. Sidaa darteed baa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi: ummaddan haddayse dembaabi lahayn, Ilaahay intuu baabiyo nag ka dhigo ayuu wuxuu keensan lahaa kuwa dembaaboo toobad keena. Le'anna haddii meesha dembi laga waayo, sifadaa Ilaahay baa cidla ku soo dhacayso oo macana darray noqonaysaa khafuur inuu yahay. Marka khafuur Ilaahay waa ku sifaysan yahay tabaaraka wa tacaala, dembiyada ayuuna dhaafaa. Marka waa in la helaa dad dembaaba oo loo dembi dhaafo intay toobad keenaan. Toobadduna waa shay furan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aqbalayo shuruudaheedii markii la helo, wakhtiya gaarana intaan la gaarin. Fadhigeennan waxaan uga hadlaynaa walaalayaal towbada iyo alla u noqoshaha iyo toobada wanaagsan iyo qofka inuu dembiga ka haro. Waana amar Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sidaa ku bixiyey: wa tuubuu ila Allah jamiican ayuha almu'minuun. Dhammaantiin Ilaahay u noqda, daacada alla u noqda, Rabbi xaggiis u soo rujuuca ayaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo la hadlaya mu'miniinta. Waman taaba wa camila saalixan fa innahu yatuubu ila Allaahi mataaba. Qofka toobad keena, camal wanaagsanna sameeya, wuxuu u toobad keenay Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo toobad aqbalaha ahaa. Toobadduna waa ka noqoshada laga noqonayo dembiyada iyo xumaanta, maxaa yeelay dembiyadu waa fool xun yihiin oo waa qaab daran yihiin. Toobaddu waa ka haridda dembiyada oo Ilaah xaggiisna loo soo noqdo, markaa ka bacdina loo istaago xaqa oo Ilaahay ku leeyahay qofkaas ama uu nagu leeyahay. Toobaddu waxaa weeye qirasho la qiranayo dembiga, ka bacdina laga noqonayo, Ilaahay looga noqonayo tabaaraka wa tacaala. Sababtu waxa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa yidhi: waman yakfiru adunuuba ila Allah. Dembiyada alla mooyaane cid kale oo dhaaftay miyay jirtaa? Ma jirta weeye. Dembiyada ayaa dhaafaa oo aan la ahayn tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay baa loo toobad keenaa, cid kale looma toobad keeno. Ilaahay baana sifadaa iska leh, waxyaalaha u gaarka ah ayaynay ka mid tahay. Culummadu waxay sheegaan dembiyadu inay saddex nooc noqon karaan. Mid ay culummadu isku raaceen in ay waajib tahay in laga toobad keeno oo aysan isku khilaafin, kaasna waa gaalnimada. Qofka diinta Islaamka diin aan ahayn haysta waa qof kaafira Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Kaana waajib waxaa ku ah inuu ka toobad keeno diintaa xun ee afkaarta ku dhisan, uuna qaato diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala diin ahaan raalli uga yahay oo diinta Islaamka ah oo diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkaasi waajib waxaa ku ah inuu toobad keeno. Toobaddiisuna waxaa weeye inuu kufriga ka haro, islaamnimada qaato. Toobaddaasi culummada iskumaysa khilaafin inay waajib tahay, bal way isku raaceen. Qaybta labaad, dembiyo yar yar ah oo Ilaahay ku dhaafo acmaasha wanaagsan ee qofku samaynayo. Dembiyo yar yar oo aan kabaa'ir ahayn ayuu qofku ku dhacay. Waxaa lagu dhaafayaa dembiyadaas acmaasha wanaagsan uu samaynayo qofku, sida sadaqada, salaada, soomka, xajka, weesada iyo wixii la midkaa. Annagoo kelmadeena ay noogu xigto kelmo kaleoo ka hadlaysa asbaabaha dembiyada lagu dhaafo, waxyaalaha dembiyada Alla uu ku dhaafo tabaaraka wa tacaala. Marka dembiyada yaryarkaa acmaasha wanaagsan ee qofka uu samaynaya ayaa Ilaahay ku dhaafa tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, xad ayaan ku dhacay, yacnii dembi ayaan sameeyey. Dembiguna wuxuu ahaa haweeney ajnabi kaa ayuu dhunkaday ama uu shumiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu geli rabay oo u soo dhoweyd salaad, salaaddii waajibkaa la tukaday. Markii dambe wuxuu yidhi: soo salaadda nalamaada tukan? Suu yidhi: haa, Ilaahay waa kuu dhaaf. Yacnii dembigaa yarkaa salaaddii baa lagu dhaafay, weesadii baa lagu dhaafay, wixii la midkaa. Marka waa dembiyada yaryarkaa ee sakhaa'irta loo yaqaano, acmaasha wanaagsan baa iyaga lagu dhaafaa, kuwaasna khilaaf kuma jiro. Waxaa soo haray dembiye waaweyn oo kabaa'ir loo yaqaano, sida sinada, xanta, isku dirdirka dadka laysku diro. Kuwaas ayagana waa waajib in laga toobad keeno. Ayaga acmaasha wanaagsan laguma dhaafi karo, sida sakaa'irtoo kale ma ahan. Ayagana waa laga toobadkeenaya. Toobadkeenkeenu macnaheed waxaa weeye in laga qoomameeyo, laga haro, qofka uu go'aansado inuusan dibdab ugu noqon doonin. Markii la qaato jumhuurul culamaa hadalkooda say qabaan, oo kuwo ka mid a culammada dhahaya sakaa'irta iyo kabaa'irta acmaasha wanaagsan baa lagu dhaafaya, laakiin qowlka jumhuurulfuqahaa oo culummada ay u badan yihiin waxa weeye dembiyada kabaa'irta in laga toobad keeno ayaa waajiba. Saddexdaa nooc bay culammadu u qaybiyaan dembiyada laga toobad keenayo. Toobaddu marka macaani dhowray leedahay. Waxaa ka mid a macaanideeda qofku inuu ka qoomameeyo, ka shallaayo dembiga uu sameeyey. Midda kale weeye waa inuu go'aansadaa inuusan mar dambe ku noqon, ama Ilaahay wuxuu ka reebay uusan ku noqon. Abuuris bila'aadan iyo shaydaan wuxuu ku tacalluqa waa dhinaceed, laakiin go'aanka qofku waxa waa inuu qaataa inuusan ku noqon dembigaas. Macnayowi ay toobaddu leedahay waxaa kaloo ka mid ah qofka hadduu qof kale dulmiyey ama alaabu ka qaatay ama xoola uu ka dhacay, waajib waxaa ku ah inuu qofkii u degdegaa oo alaabta ka qaatay oo uu dulmiyey alaabtiisii u celiyaa, wuxuu ka qaatay u celiyaa, dulmigu u geystay inuu cafis ka dalba weye. Culimmadu waxay kaloo dhahaan toobadda noocyadeeda waxaa ka mid ah towbatul inaaba iyo towbatul istijaaba. Towbadda noqoshada iyo inaabadu waxa weeye inuu Ilaahay qofku ka cabsado awoodda uu ku leeyahay darteed, oo Ilaahay kama xoog badnid, bal iska daa adduunyadoo dhan, kuwo hore iyo kuwo danba haddii laisku daro, jin iyo insi, Ilaahay kama adka, Ilaahay kama awood badna, Ilahay baa ka awood badan mar kasta. Marka waa inaa Ilaahay ka cabsataa awoodda uu kugu leeyahay darteeda. Taas waxaa la yidhahdaa towbatul inaaba. Towbatul istijaaba wax la yidhahdaa jirta, oo waxa weeye qofku inuu Ilaahay ka xishoodo dhowaanshaha Ilaahay u dhow yahay dartiis. Maxaa yeelay meel kasta aad geshid Ilaahay waa kuu jeedaa. Meel kastoo adduunkaa ka joogtid, dhulka salkiisa gal, badda gal, cirka fuul, dabaq ku hoos jir, bannaankaa soco, mar kasta Alla waa kuu jeedaa, Alla waa kuu dhow yahay. Bicilmihi ayuu kuugu dhow yahay, wa biqudratihi Alla waa ku maqlayaa, Alla waa kuu jeedaa waxa aad samaynaysid. Markaa intaad xishootid waa inaad dembiga ka hartaa, maxaa yeele Allah kuu jeeda markaad dembiga samaynaysid. Bili'aadankuma arrimaa waa ku kala xishoodaan, marka Alla waa inaad ka xishootaa tabaaraka wa tacaala. Wa naxnu aqrabu ilayh min xabli alwariid. Xididka halkaa mara Ilaahay wuxuu leeyahay qofka waan uga dhownahay. Toobaddu waxay u qaybsantaa mid saxiix ah oo caafimaad qabta iyo mid faaside ah oo aan sax ahayn. Midda saxiixa ee saxda ah waxa weeye qofka inuu dembiga qirto, markaasna si dhaba uga toobad keenaa xaaladda uu ku jiro. Toobaddaa saxiixa mid ka sarraysaa jirto, ka fiican oo sii fiican oo sii asaxnimo badan, waa towbatu nasuux, towbaddii daacadnimada ee dhab tahayd. Towbatan nasuuxna waa arkaynaa waxa ay tahay. Toobad faasidaa jirta, waxa weeye qofku inuu ka toobad keeno carabka, haddana asagoo dembiga ku dhex jira. Dadka qaar waxaad arkaysaa dembigii buu qacmaha kula jiraa, haddana wuxuu leeyahy Ilahay haa noo dhaafo, Ilaahay waa khafuururaxiim. Nacam, Ilaahay waa khafuururaxiim. Dhinaca kalena waxaad ogaataa cadaabkiisuna waa daran yahay. Qofkan marka carabkuu ka toobad keenayaa, hase ahaatee dembigiibuu ku dhex jiraayoo ficilkii wuu ka samaynayaa. Taasi bal ayadaaba dembi kale ah, maxaa yeele Allaad ku jeesjeesaysaa. Qofkiioo sinaysanaya hadduu yidhahdo Allah u toobad keenay, ficilkii xaaraamtaana uu wado. Qofkiioo dadka xamanaya hadduu yidhahdo Allah u toobad keenay, xantiina uu wado, wahaakada. Marka taa waxay noqonaysaa oo ay u ekaanaysaa inaad Alla ku jeesjeesaysid. Marka toobaddu waxaa weeye saxda kor iyo hoos inaad ka toobad keentid, ficil, qowl, carabka, meel kasta. Qof hadda hadduu yidhahdo Allah carruur baan u baahanahay ee carruur isii, haddana aan guursanayn, soo khalad ma ah? Khalad weeye. Ilaahay wax kasta waa awoodaa, laakiin awood baa adiga lagu siiyey, ficilka la imow baa lagu yidhi. Irsaaqadda asagoo Ilaahay kuu qoray, haddana shaqaysaa lagu yidhi, wax tabco. Carruurtii Allah asagoo ku siin karaa ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad haweenay tahayna nin guurso, haddaad nin tahayna xaas iyo haweenay guurso. Markaasay carruurtu imaanayaan. Laakiin waali soo maahan, waxna guursan mayo, carruurna waa rabaa. Sidoo kale taa waxaa la mida marka qofkiioo dembi ku jira haddana inuu yidhaahdo waan toobad keenay. Dadku hadday toobad keenaan oo Ilaahay dembidhaafay weydiistaan, nolol raaxalay ku noolaanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Alif laam raa, kitaabun uxkimat aayaatuhu humma fussilat min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allah, inanii lakum minhu nadiirun wabashiir, wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa wa yu'ti kula dii fadlin fadlah.
Wain tawallow fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir, ila Allaahi marjicukum wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay markuu ka hadlay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah ee qiimaha badan, sida uu u sugan yahay oo u kala dhegdhegan yahay oo axkaamtiisu ay u caddahay, meel kale iyo jiho kalena aan laga keenina Ilaahay xaggiisa uu ka yimid qur-aankaas, ayuu wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: alla caabuda oo Allaha macbuudka mooyaane alla kale ha caabudinina. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka anigu waa idiin degaya, waana idiin bishaaraynaya. Kuwa khayrka samaynaya jannaan ugu bishaaraynaya, wanaag iyo guul adduun iyo aakhiro. Kuwa xumaanta samaynayana naar baan ooga digayaa iyo guuldarro adduun iyo aakhiro soo wajahaysa. Rabbigiin u toobadkeena oo u noqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maxaan helaynaa? Yumatickum mataacan xasana, nolol wanaagsan ayuu Alla idinku noolaynayaa ilaa waqtigii laydinkugu talagalay. Qof kastana fadligii iyo wanaagga ayuu siinayaa, oo ruux kasta wuxuu siinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligii uu mutaystay qofkaas. Hase ahaatee haddaad jeesataan, anigu cadaab weyn ayaa idinkaga cabsanayaa baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meesha aad u noqonaysaanna waa Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wax kasta mid awoodo wey oo suurtagal ah. Nebi Huud asagoo reerkiisii la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: wayaa qowm, dadkaygiyow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, huma tuubuu ilayh, u noqda Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Yursil isamaa calaykum midraara wayasidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ilaahay samada roob buu idinka siinayaa waa weyn, weliba roob fiican ah. Awooddaad haysateen awood baa laydinkugu darayaa. Xaqaas iyo wanaagga iyo toobaddaa laydiin sheeganaya ka jeesinina adinkoo mujrimiina. Marka toobadda waxaa lagu helaa roobka, carruurta, maalka, caafimaadka, wanaag oo dhan. Walaalayaal, aayado badan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala macnahaasoo kale uu ku sheegay. Waxaa ka mid a qowlka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Nebi Nuux markuu dadkiisa la hadlayey: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Rabbigeen dembidhaaf weydiista una toobadkeena, Ilaahay waa mid dembidhaaf badane. Yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Beeraha, carruurta, wiilasha, waxaasoo dhan Ilahay waa idin siinaya marka u toobad keentaa. Alxasan Albasriy waxaa laga wariyey in nin u yimid faqri ka cabanayo, xoola la'aan. Ilaahay u toobadkeenoo istikfaarta badi ayuu ku yidhi raxmatullaahi tacaala calayh. Sidoo kale mid kale u yimid abaar ka cabanaya, mid kale carruur la'aan, sidii buu ku yidhi. Maxaa yeeley aayaddaana tilmaantay oo Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yidhi isagoo la yaaban dadka aan toobad keenayn oo dembiga iska sii wata, ayuu wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruuna. Muwayse Ilaahay u toobad keenayn oo dembidhaaf aysan warsanayn? Wallaahu ghafuurun raxiim. Gaar ahaan Ilaahay tabaaraka wa tacala isagoo ka hadlaya kuwa yidhi Ilaah waa mid saddexeeya laba kaloo ilaah, oo marka ay u jeedaan Ciise iyo hooyadiis, waa kuwa kiristaanka ama nasaaro, ayuu wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: afalaa yatuubuuna ila Allah. Muwayse Ilaahay u toobadkeenayn oo hadalkaa xun aysan ka harayn? Isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacala marka hore soo yidhi haddayse hadalkaa ka harin kuwa gaalada cadaab ayaa taabanaya oo aad u xanuun badan. Marka afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruuna, dadka dembiga ku jira ma Alla u noqdaan way dembidhaaf weydiistaan? Maxaa ku dhacay? Sababtu waxaa weeye, alam yaclamuu anna Allaha huwa yaqbalu atawba can cibaadih, muwaysan ogeyn Ilaahay inuu toobada ka aqbalo addoommadiisa, wa ya'khudu asadaqaat wa anna Allaha huwa atawaabu araxiim, oo uu sadaqooyinka aqbalo oo uu qaado. Ilaahayna waxaa weeye mid toobad aqbal badan oo naxariis badan tabaaraka wa tacaala. Aayad kale Ilaahay tabaaraka wa tacala asagoo ka hadlaya dadka dulmiga iyo xumaanta iyo dembiga inta sameeya kabacdi ka toobad keena oo wanaajiya waxay xumeeyeen, inuu toobadda ka aqbalayo, oo wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: faman taaba min bacdi dulmih, dembiga uu sameeyey iyo dulmiga uu ku kacay kabacdi qofkii toobad keena oo wa aslaxa, wanaajiya wuxuu xumeeyey oo camal wanaagsan sameeya ou hagaajiya wuxuu u fasaadiyey, fa ina Allaha yatuubu calayh, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Ina Allaha ghafuurun raxiim. Alam taclam ana Allaha lahu mulku asamaawaati waalard, muwaadan ogeyn inuu Ilaahay leeyahay dhulalka iyo samaawaadka? Yucadibu man yashaa wayakfiru liman yashaa, qofku doonuu cadaabaa bicadlih ayuu ku cadaabaa, wayakfiru liman yashaa, qofku doona u dembi dhaafaa bifadlihi wa raxmatih, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayadahaas iyo kuwo kale oo qur-aanka ku jira Toobadda ayay dhiiri gelinayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana gacanta ayuu u fidinayaa dadkaas. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaan qayb ka mid a soo qaadanno oo toobadda ka hadashay, waxaa ka mid ah xadiiskii Abuu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canh uu rasuulkeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay gacantuu idiin fidinaya hameenkii si uu toobadkeeno kii maalintii dembaabay. Maalintiibu Alla gacanta idiin fidinayaa si u toobadkeeno kii xala dembaabay iyo hameenkii. Ilaahay qoraxdu ka soo baxayso meesha hadday u dhacdo, yacni adduunkan la gebagabaynayo. Ilaahay toobadda waa aqbalayaa tabaaraka wa tacaala inta qofka aysan naftu kalxamaha u imaan. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar, rabbigeen markuu arko addoonkiisii oo dembiganta ku dhacay u toobadkeenaya oo allihii u soo noqonaya iska lahaa, Alla waa ku farxaya, weliba si saa'id ugu farxaya, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiiska Cabdullahi bni Mascuud. Rasuulkeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay u toobadkeena intaysa qoraxdu ka soo bixin meesha hadday u dhacdo, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Dembi kasta ku dhac, gaalnimaa ugu weyn, shirki baa ugu weyn, zinada kadaalika, dilka, sixirka, xanta iyo xumaan dhammaan. Dembiga noocuu doona ha noqdo, haddaad dembi ku dhacdeed oo Ilaahay uga toobad keentid, Ilaahay toobadaa waa kaa aqbalayaa inta aan la gaarin qiyaamaha oo qoraxdu ay ka soo bixin meesha hadday u dhacdo. Marka haddaad dembaabtid oo Alla u soo noqotid, Ilaahay waa kugu farxayaa, si saa'iduna kuu soo dhowaynayaa, towbaddana waa kaa aqbalayaa inta ay naftu kugu dambayso, qorraxduna aysan ka soo bixin meesha hadday u dhacdo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiisu qudsi wuxuu noogu sheegay inuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaalaa: addoonkaygii baa dembaabay, addoonkaygiina wuxuu yidhi: allaahuma akfir lii dembii, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Ilaahay wuxuu yidhi markaasi tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii demba, addoonkaygii baa dembaabay dembi, markaasuu wuxuu ogaaday inuusan lahayn rabbi dembiyada dhaafa ilaa aniga mooyaane, anigiibuu ii soo noqday. Ilaahay baa dhahaya tabaaraka wa tacaala. Muxuu yidhi marka? Yaa rabbi ikfir lii dembi, dembigayga ii dhaaf. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: addoonkaygii baa dembaabay, wuxuu ogaaday rabbi dembiyada dhaafa inuu leeyahay oo toobadda aqbala, markaasuu ii soo noqday. Addoonkiigaa mar saddexaad dembiga ku dhacay, ka toobad keena, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rabbi ikfir lii dembi. Ilaahayna sidii kale ku jawaabay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay muxuu dhahay tabaaraka wa tacaala markaa ka bacdi? Wuxuu yidhi: icmal maa shi'ta faqad ghafartu lak, waxa aad doonaysa samee, anu waa kuu dembi dhaafee. Qofkaani intaasoo jeeruu dembaabay, markaasuu Ilaahay u soo noqdaa, dembigiibuu ka toobadkeena oo ka haraa. Ilaahay baa ku farxa. Ilaahay muxuu uga abaalguday addoonkiisaas? Wuxuu yidhi: addoon yahow, waxa aad rabtid samee, waa aan kuu dembi dhaafayaaye inta aad iisoo toobadkeenaysid. Taasna macnaheedu ma ahan dembiga in laysku bannaynayo Alla addoommadiisa uu leeyahay dembiyada sameeya, ee waxaa laga hadlayaa toobadda qiimaheeda. Waxaa kaloo laga hadlayaa qofka mar kasta oo Ilaahay u toobad keeno inuu Ilaahay agtiisa ka siyaadsanayo jacayl iyo maxabbo. Toobadu walaalayaal waxay kulansanaysaa darajooyinka ay diintu ka kooban tahay oo 12-ka ah. Maraatibuddiin waxaa loo yaqaano ee xadiiskii mashhuurka ee caankaha uu tilmaamay ee xadiisu Jibriil loo yaqaanay ee ahaa iimaankii, islaamnimadii, ixsaankii, shantii islaamka iyo lixdii iimaanka iyo halkii ixsaanka. Maraatibuddiin waa kuwaasa. Idan kuwaasoo dhan toobaddu way koobsanaysaa oo waa ay ku hoos jiraan. Walaalayaal, toobaddu waxaa weeye xaqiiqdeeda markii laga hadlayo diinta islaamka dhammaanteed, oo diinta dhammaanteed toobadday ku hoos jirtaa. Sidaa darteed wuxuu mutaystay qofka toobad keena inuu yahay midka Ilaahay jeclaa. Sababtu waxaa weeye kuwa toobadda keena Ilaahay waa jecel yahay, kuwa isdaahiriya Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay ruuxa uu jeclaadana waxaa weeye waa qofka iyo ruuxa sameeya waxa Ilaahay u amray, kana haraa waxa Ilaahay uu ka reebay. Idan toobaddu waxaa weeye u noqoshada Ilaahay, lagana noqonayo wuxuu Ilaahay nacay si kor iyo hoos ah, loona noqonayo Ilaahay wuxuu jeclaa si kor iyo hoos ah. Sidaa daraaddeed islaamkii, iimaankii iyo ixsaankii waxaasoo dhan waa soo hoosgelaya. Sababtu waxaa weeye qof kastoo mu'mina waxaa loo abuuray waxa weeye cibaado iyo Alla inuu ictiraafo, cibaadadiisa uu ka soo baxo. Tawxiidka waa qayb ka mid ah towbadda, bal waa qaybta ugu weynba. Sidaa daraaddeed Ibnuqayim wuxuu yidhi: akharu nnaas, dadka inta badan, laa yacrifuuna qadra tawba, towbadda qadarkeeda iyo sharafteeda garan mayaan, xaqiiqdeedana garan mayaan. Iska daa inay u istaagaane oo ay ka soo baxaan camal iyo cilmi ahaane.
Dadka toobadda keenana waa dad Ilaahay si gaara u leeyahay. Marka toobaddu waa wax qiimo badan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaana kugu jeclaanaya. Toobadduna waa magac kulmiyey dhammaan waddooyinka islaamka iyo xaqaa'iqa iimaanka. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ereyga toobadda markuu tilmaamayey dhowr macno ayuu ku sheegay. Mar Ilaahay wuxuu ula jeedaa dhaafitaankii iyo saamaxaaddii iyo cafintii, fa taaba calaykum. Marna qur-aanku wuxuu u jeedaa qoomamadii iyo shallaytankii, fa in tubtum fa huwa khayrun lakum, iyo aayado kaloo noocaasa. Marna wuxuu u jeedaa noqoshada iyo inaabada, wa tuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Waad liibaanaysaan haddaad toobad keentaan. Dadka toobadda keena waa dadka dadka ugu quluub jilicsan. Sidaa daraaddeed Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi, dadka toobadda keena la fadhiista, maxaa yeelay bini'aadanka kuwa ugu quluubta jilicsan weeye. Cumar ibnu Khataab markuu ka hadlayay hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxa, wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa waa qof dembaabaya haddana toobad keenaya oo ka noqonaya dembigii oo aan ku noqonayn. Dadka qaarkood masale khalad ay sheegaanoo nasuux waxaa la dhihi jiray bay dheheen qaarkood nin toobad badnaa. Marka waxaa laga wadaa bay dheheen aayadda toobad keena sidii nasuux ninkii la odhan jiray u toobad keeni jiray, laakiin waa hadal khaladoo aan sax ahayn ee toobad saxa toobad keenaa loo jeedaa. Hadalkaasna waxaa radiyey Qurdubi raxmatullaahi tacaala caleyh fii tafsiirihi iyo keyrkiisba. Towbatan nasuux marka waxaa weeye toobad wanaagsan oo qofku wuxuu ku gabadfalay uu fiiriyaa oo markaa qoomamo muujiyaa. Culimmadu waxay yidhahdaan hurdada qalbiga iyo carabka istikfaartiisa iyo xumaantoo xubnaha jawaarixda laga daayo waxaa weeye qofku inuusan dembiga u noqon. Qofka marka waa inuu carabka ka yidhahda astakfirullah, qalbigana uu ka qoomameeya, ka shallaaya, jidhkiisana dembiga uu ka celiyaa. Sidaa daraaddeed culummadu waxay yidhaahdaan qofka Alla siiyo afar arrimood, afar arrimood looma diido. Qofka Ilaahay ku irsaaqo mahadcelin iyo shukri looma diiday in shaygaa loo siyaadiyo. Bal Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala, la in shakartum la asiidannakum, haddaa igu shukridaan waa idin siyaadinaya. Qofka toobadda la siiyo oo toobadda la waafajiyana loo diidi mayo in laga aqbalo, bal waa laga aqbalayaa oo Ilaahay asagaa yidhiba ii toobadkeena. Qofka istikhaare la siiyana khayrkii in la waafajiyo loo diidi mayo. Qofka la siiyo la tashi inuu dadka la tashado arrimaha uu qabanayo, sawaabka inuu ku habsado loo diidi mayo. Yacni sida saxda ayuu haleelayaa qofka dadka la tashada. Hadduu laakiin keligii tashado noqdo, weligii sawaabka inta badan waa garab dhaafayaa. Sababtu waxaa weeye dadku hadday wada tashadaan, mid iyo laba iyo wixii la midkaha ayaa sida saxdaa asiibaya. Waxaa laga wariyey Samaak ibnu Xarbi wuxuu yidhi waxaan maqlay Annucmaan ibn Bashiir oo khudbaynaya, isagoona wuxuu lahaa waxaan maqlay Cumar ibnu Khataab oo dhahaya, Ilaahay baa yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxa. Ibnu Cabbaasna hadalkaasoo kalea laga wariyey inuu markuu aayaddaa fasirayay yidhi towbatan nasuuxan waxaa weeye qofka dembiga inuu ka haro kabacdi inuusan u noqon. Marka walaalayaal, toobadu waa shay aad u muhiim ah ee ha loo degdego. Qofka dembiga ku jirow Alla u noqo tabaaraka wa tacaala oo dembigaasi iska daa. Caawa inaad dhiman doontid ma hubtide, go'aan rasmiya qaado inaad dembiga ka hartid. Ilaahay baa kuu jeedo kula xisaabtamaya. Dadkaad ismaqashiinaysid waxba kuma qabanayaan adduun iyo aakhiraba, bal laga yaabaa inuu Ilaahay ayaga cadownimo kuu geliyo quluubtooda. Maxaa yeele Allihii weynaa baad khilaaftay. Allihii weynaa haddaad khilaaftina, dadkaa kale inay ku raacaan ama aad waafaqdid adigu waxba kuu qaban mayso. Khasaare iyo hoog baa kuu soo hoyday. Intaad isfiirisay walaalkay muslimka ahayow, waxaad tidhaahdaa halkeebay nusqaantu kaaga jirtaa, halkeebaad Alla ka khilaaftay, inteebaad dembiga ka gashay. Markay arrintaa kuu soo baxday meesha aad dembiga uga jirtid, Ilaahay uga toobadkeen oo uga noqo. Qof saafiya oo Ilaahay jecel yaad noqonaysaa. Jacaylka Ilaahay waddooyinka lagu helayna ka mid tahay arrintaas. Towbadduna shuruud bay leedahay walaalayaal, ay culimmadu ka hadlaan, adiladuna ay tustay kitaabka iyo sunnaha. Qofka aad doonaya inuu toobad keeno, shuruudda laga rabaa ama toobaddaasi shuruudeedu waxaa weeye culimmadu ku tilmaamaan dhowr arrimood. Waxay u qaybiyaan culimmadu markay qaybinayaan nooc kale oo ah dembi ku tacalluqa oo la xidhiidha adiga iyo Rabbiga, oo Rabbiga aad ka gashay, iyo dembi la xidhiidha adiga iyo addoommada Ilaahay jalla jalaaluh. Hadduu dembigu yahay midaad Ilaahay ka gashay, waxaa weeye kow, dembigaasi markaad ka noqonaysid horta waa inaad ka fuuqdaa oo aad ka hartaa oo xarigga aad u jartaa dembigaas. Midda kale waxaa weeye inaada go'aansan inaada dib dambe ugu noqon doonin Ilaahay idinkiis jalla jalaaluh. Midda kalena waxaa weeye inaad ka shallaydid oo ka qoomamaysid dembigaasi samaynta aad samaysay. Shuruuddaasi mid ka mid a haddii la waayo, toobaddaasi ansixi mayso. Hadduu dembigu la xidhiidho adiga iyo bili'aadan idinka dhexeeyo, saddexdaasi waxaa ku siyaadaya ama kuwaasi waxaa ku siyaadaya xaqii aad ka gashay qofkaasi bili'aadanka inaad u celisid oo cafwi iyo musaamaxa aad ka dalabtid, haddii kalena aad u celisaa. Waxaa kaloo ka mid a shuruudaha ay culimmadu tilmaamaan qofku inuu toobad keeno intaysa geeridu ku soo xaadirin ama qiyaamaha uusan ku imaan, oo naftu markay ka sii baxayso qofku oo is yidhaahdo alleelahee dunidii waa ka tegaysaa, hadduu is yidhaahdo toobadkeen, toobaddaasi ma ahaanin mid wax anfacaysa, waana tii Fircawn lagu diiday weeye. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaalaa: walaysat attawbatu, toobad ma lahan buu Ilaahay yidhi, liladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa dembiyaa samaynaya, kuwaasi toobad ma lahan, xataa idaa xadara axadahum almowt, marka qofkood ay geeridu ku timaaddo, qaala uu markaa yidhaahdo innii tubtu al'aan, hadda ayaan toobad keenay. Qofka sidaasa Ilaahay wuxuu yidhi toobad oma sugnaanin. Waxaa kaloo aan toobad lahayn waliladiina kuwii yamuutuuna dhimanaya wahum kufaar, ayagoo gaalo ah, kuwaasna toobad ma lahan buu Ilaahay yidhi. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa lahum cadaaban aliima, dhammaantood waxaan u diyaarinay buu Ilaahay leeyahay cadaab xanuun badan oo lafaha ka galo xanuujiya. Marka wakhtigaasi iska ilaali oo wakhtigaasi ka hor Ilaahay jalla jalaalu u toobadkeen u soo noqo. Toobadda wanaagsan ee towbatun nasuux loo yaqaano waa toobadda xeel dheer ee aadka u fiican weeye. Culimmaduna waxay tilmaamaan inay leedahay iyaduna shuruud, oo toobaddaasi waxay dhaheen shuruudeeda waxaa ka mid a qofku dembiga inuu oga haro liajlillaah, Ilaahay dartii inuu oga haro. Ma ahan dadku isa kula yaabin iyo ma ahan dadku isa ku dhaleecayn, sidaasi ma ahaanin, laakiin wuxuu oga toobadkeenayaa Ilaahay dartiis weeye. Shay kaloo ku tacalluqa ma jira. Qofkaasoo weliba dembiga isagoo awooda Ilaahay dartii uga tagay. Qofku waa inuu dareensan yahay qubxiga iyo foolxumada uu leeyahay dembigu iyo dhibaatada uu leeyahay. Maxaa yeelay walaalayaal, dembiyaasha aan dadku ay samaynayaan oo aan samaynayno dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waxaa dhibaatooyinkaa ka mid a qofka inuu cilmigii fahmi waayo ama cilmigii waddadiisa lagu hagaajin waayo. Sabab waxaa u noqota toobad la'aanta iyo dembiga u noqda. Waxaa kaloo ka mida dhibaatada dembiga uu leeyahay iyo toobad la'aantu qofku inuu qalbiga ka dareemo cidlaysi iyo cabsi uu ka dareemo. Waxaa kaloo ka mid a arrimahoo dhan bayna culays ku noqdaan, arrimahaasoo weliba iska fudud. Waxaa kaloo ka mida dhibaatooyinka dembiga uu leeyahay iyo toobadla'aantu ruuxa in Ilaahay daacadiisa la seejiyo, maaragtay la garab dhaafiyo. Waxaa kaloo ka mid ah jidhkiisa inuu daciifnimo iyo dacfi u dareemo. Waxaa kaloo ka mid a barakada in laga tirtiro qofka oo baraka la'aan uu noqdo. Waxaasoo dhan waa dembiyada asal u ah iyo toobad la'aanta. Tawfiiqda iyo waafajinta ee la dhaafinayaa oo la garab dhaafinayaa qofka aan toobad keenin, laabtiisana cidhiidhi baa laga dhigayaa, dembiyadana waa loo fududaynayaa. Cir iyo dhul iyo badna waxaa cammimaya fasaad iyo xumaan. Ducada in laga ajiibana waa loo diidayaa, xishoodkiisaa tegaya, nimcaduu haystaa dhaafaysaa, waxaa ku soo degaysa dhibaato. Cadaabka aakhirana waa u yaallaa, khaatimadiisuna inay xumaantaa laga yaabaa qofka aan toobad keenin ee dembiga harya habeen iskaga dhex jira. Waa halis walaalayaal. Marka qofku waa inuu u degdegaa toobad, waa inuu ka cabsadaa oo qalbiga ku hayaa toobaddaasi in laga aqbalayo in kale, maaragtay, oo weliba dhahaa Allow iga aqbal, uu qofkaasi ka walwalaa toobadda in lagu soo celiyo. Waa inuu qofku ka daba tagaa wixii uu dayacay oo xaqi Ilaahay iyo xaqi bili'aadanka ah. Qofku waa inuu faaruqaa oo ka tagaa makaanadii iyo meelihii uu macaasida ku samayn jiray.
Saaxiibbadii arrintaasi saaxiibbo ugu ahaana waa inuu gooyaa oo ka tagaa. Waa inuu doortaa saaxiibbo wanaagsan iyo inuu la fadhiisto dadka Ilaahay ka cabsada. Awooddiisana waa inuu ku bixiyaa daacaadka Ilaahay jalla jalaaluh, markuu ku bixin jiray kabacdi macaasida iyo xumaanta. Marka toobadda wanaagsan iyo waddadeedu waa muhiim. Qof aan dembi lahayn maanta waaba iska yaryahay, qof walba dhacdhiciisa iska batay. Taasna waxay ku tusaysaa dhibaatada dunida maanta ka jirta ee faqriga iyo colaadda iyo cabsida iyo abaarta iyo qaxootiga iyo dowlad la'aanta ay leedahay iyo dilalka iyo maaragtay dhibaatooyinka ka socda. Waxaa sabab u ah dembiyo ay dadkaasi galeen. Marka Ilaahay aan u noqonno, fafiruu ilallaah, dembigaan iska dayno oo aan ka harno, aan ka toobadkeenno, Ilaahaynu inoo dhaafo aan ka barino, aan ka tuugno. Walidaalika rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay salaatu tawba, qofku markuu toobad keenayo inuu laba ragcadood tukado oo maaragtay Ilaahay u tukado jalla jalaaluh, ka bacdiina Ilaahay uu dembi dhaaf warsadaa. Walidaalika Abuubakar oo saxaabadii rasuulka Ilaahay ka mid ahaa radia allaahu canhu, oo ahaana khaliifkii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ayaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya, nini ma jiro ama ruux jira ma jiro oo dembi ku dhacaya, ka bacdiina istaagaya oo dembigaasi ka haraya oo tahaaro qaadanaya oo laba ragca tukanaya, ka bacdiina Ilaahay dembi dhaaf warsanaya, qofkaasi ma jiro ilaa gufira lah, ilaa waa loo dembi dhaafaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, bal akhriya aayadda Ilaahay jalla jalaaluh: waaladiina idaa facaluu faaxishatan, marka ay sameeyaan xumaan, waa dadka wanaagsan weeye, hadday xumaani ka dhacdo, dembi iyo khalad uu ka dhaco, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay ku xadgudbaan oo bimacnaa ay dayacaan xaqeedii oo ay dembiya u horkacaan. Ilaahay wuxuu yidhi: dakarullaha, Ilaahay bay xasuustaanoo Ilaahay bay ku soo dhaca qalbigooda, fastakfaruu lidunuubihim, dembiyaashooda Alla uga dembi dhaaf bimacnaa dalbaanoo Allow noo dhaaf bay dhahaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yakfiru dunuub ila Allah, dembiyada yaa dhaafo aan Alla ahayn? Ma jiro wey qof kaloo dhaafa. Ilaahay wuxuu yidhi: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, dembiga ay samaynayaanna ma joogteeyaan oo ma daa'imaan oo kuma madax adaygaan ayagoo og. Kuwaasi waa kuwa wanaagsan ee mutaqiinta ah ee khaladka ka dhaca ka toobadkeenoo ka noqda, ee Ilaahay quluubtooda uu ku wen yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadaasna waa noo sheegay, salaatu tawba ayaa la yidhahdaa, laba ragco weeye. Markaad dembiga ka haraysid, Ilaah ii dhaaf dheh, salaadaasna tuko. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay ducadii qiimaha badnayd ee sayidul istikfaar loo yaqaanay, alfaadda Ilaahay lagu dembi dhaaf dalbay, bimacnaa ducooyinka lagu ducaysto dhinaca istikfaarta ah, midda madaxda ugu ah waxaa weeye sayidul istikfaar. Shadaad binu Aws ayaa wariyey xadiiskeeda. Wuxuu yidhi saxaabigaasi radiallaahu canhu, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay baa maqlay calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya, sayidul istikfaar waxaa weeye qofku inuu yidhaahdo: Allaahumma anta Rabbii, Allow Rabbigay ayaa tahay macbuudka ahaa, laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa adiga mooyaane, khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaadii ayaan ahay, wa ana calaa cahdika wa wacdika, ballantaadii iyo farriintaadii ayaa dushayda ahaatay oo aan ka soo baxayaa, mastadactu, intaan awoodo. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa Ilaahayow, min sharri maa sanactu, waxyaalaha aan sameeyey sharkooda iyo dembiyada aan samaynayo ayaan Ilaahu kaa magan galay. Abuu'u laka, waxaan Ilaahu kuu qiranayaa oo naftayda aan uga makhraati kacayaa, binicmatika, nicmadaada, calaya, dushayda aad saartay oo igu nimcaysay. Wa abuu'u bidenbii, dembigaygana waan ka toobadkeenayaa oo waan qiranayaa. Fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuub, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Sayidul istikfaar wataasaa sida rasuulkeenna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka sidaa yidhaahda maalintii asagoo rumaysan oo yaqiin iyo si dhaba u dhahaa, Ducadaasi oo maalintiisaas ay geeridu ku timaaddo intuusan galab weliba gaarin, fa huwa min ahli aljanna, dadka ahlujannaha ee liibaanay ayuu ka mid yahay. Qofka hameenka ducada akhriya oo si dhabayoo yaqiina oo kalsooni leh u akhriya oo intuusan subaxsan dhinta ka hor, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa huwa min ahli aljanna. Waana xadiis saxiixoo Bukhaari ayaa saxiixiisa ku qoray calayhi raxmatullaahi. Marka sayidul istikfaar say u qiimo badan tahay, soo ma aragtaan walaalayaal? Marka toobadda iyo istikfaartu waa shay muhiim ah. Waa waxa Ilaahay carruurta nagu siinayo, waa waxa Ilaahay abaarta nooga qaadayo, waa waxa Ilaahay jalla jalaaluhu noogu siinayo dowladnimada, waa istikfaarta iyo toobada weeye. Qofka doonaya inuu qalbigiisa nuuro, qofka doonaya inuu farxad wanaagsan helo, qofka doonaya in arrimihiisa ay fududaadaan, qofka doonaya bashbash iyo barwaaqo adduun iyo aakhiro, istikfaarta iyo toobada ha laasimo oo yaan laga waayin. Walidaalika rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka doonaya ama jecel inuu ku farxo waraaqdiisa maalinta qiyaamaha, yacnii waraaqda qiyaamaha la siin doono ee xisaabtiisu ay ugu qoran tahay, qofka doonaya inuu ku farxo waraaqdaas oo uu ku liibaano ha badiyo. Oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha akhriyo istikfaarta. Qofka sidaasii badiyay intuu adduunka ku nool yahay, waraaqdiisa maalinta qiyaamaha midigtaa laga siinayaa, markaasuu haddana ku farxayaa oo waxaa qiimaha leh ee ugu qoran ee guusha ah ayuu darteed u farxayaa. Marka dembiga markaad samaynaysid, is ogow inaad godkii halaagga haysid, is ogow inaad haysid godkii iyo waddadii guuldarrada. Sidaa darteed baa salafkeennii hore waxay odhan jireen, qofka dembiga ku dhex jira ee dembiga la imaanaya ee haddana iska qoslaya ee iska faraxsan, qofkaasi waa qof naar gala weeye. Qofka laakiin dembiga inta sameeya ee dembigaasi ka xun ee ka noqonaya ee ka qoomamaynaya ee ooyaya, qofkaasina waa ahlujanna, ayay salafka odhan jireen raxmatullaahi calayhim. Walidaalika salafka qayba ka mida wuxuu odhan jiray, qofka laba nimco haysta halaagsami mayo qofkaas. Ilaahay qofku wanaag siiyo oo Ilaahay u mahad celiyo qofkaasi, oo Ilaahay ugu mahad celiyo nimcada uu siiye darteed, iyo qofka intuu dembi ku dhaco Ilaahay waafajiyo toobad iyo istikfaar, labadaasi qof ama labadaasi addooni ma halaagsamaan oo guuldarra kuma dhacdo, ayay odhan jireen salafkii hore wanaagsanaa. Toobadda iyo istikfaarta iyo toobad dalabka abaalmar weyn baa lagu helaa. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay isweydiiyaan, dadka toobad keena hadday toobad keenaan maxay abaalmar u helayaan? Ilaahay baa qur-aankiisa arrimaha ku sheegay. Dadka toobad keena waxay dhexlayaan markay toobad keenaan liibaan adduun iyo aakhiro leh. Ilaahay wuxuu yidhi, watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Towbada waxaa ku xidhan liibaanta adduun iyo aakhiro. Waxaa kaloo toobada laga faa'iidayaa jacaylka Ilaahay jalla jalaaluh. Ilaahay wuxuu yidhi, ina allaaha yuxibbu altawaabiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobad keena, wa yuxibbu almutadahhiriin, kuwa isdaahiriyo isnadiifiyana waa jecel yahay. Marka dadka toobad keena Ilaahay baaba jecelba. Jacaylka Ilaahay waxaad ku helaysaa toobadda ee toobadkeen. Towbadda faa'iidada laga helaya waxaa weeye in Ilaahay dembiyada uu ku dhaafo. Ilaahay wuxuu yidhi, wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa humma ihtadaa. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan u dembi dhaafayaa dadka toobadkeena, camal wanaagsanna la imaada, waddada toosanna raaca. Alla wuxuu yidhi kuwaasi waa u dembi dhaafayaa. Marka toobadda waxaa lagu helaa dembi dhaaf. Waxaa kaloo toobadda lagu helaa Ilaahay xataa dembiyadaada yaryar in uu ku dhaafo, dembiyada waaweyn markaad ka toobad keentid, jannana uu ku geliyo. Waxaa kaloo ka mida markaad toobad keentid, Ilaahay wuxuu kuugu beddelayaa meeshii dembiyada xasanaad buu kuugu beddelayaa.
Oo markaad dembiga ka hartid, Ilaahay sayi'aadkii kaa dhacay wuxuu kuugu dhaafayaa oo yacni kuugu beddelayaa xasanaad. Xasanaad baa lagu siinayaa markaas iyo ajarro wanaagsan. Marka walaalayaal, toobadda iyo faa'iidaday leedahay lama soo koobi karo. Bal wax yaroo ka mida qisaska arrintaasi ku saabsan aan soo qaadanno, bimacnaa dadkii toobad keenay ee caasiyiinta ahaan jiray iyo sida ay ku toobad keeneen iyo sababtay u toobad keeneen, qisooyin ku saabsan wax yaraan ka soo qaadanno, taasoo nagu dhiiragelinaysa inaan ka harno dembiyada. Waxaa u yimid ninkii la odhan jiray Ibraahiim ibni Adham oo saahidka weynaa ahaa, nin dembiye badnaayoo macaasida iska kari waayey ayaa u yimid. Ninkii markuu u yimid wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Isxaaq, anigu dembiyo ayaan haryo hameen ku jiraa, naftaydana halaag ayaan u horkacay oo xadgudub ayaan ku sameeyey, ee waxaad ii soo bandhigtaa dembiyadaasi wax iga reeba, naftaydu way ka hari weydee, oo qalbigayga wax ii badbaadiye ii sheeg, oo wax dembiyadaasi iga reeba ii sheeg," buu yidhi, oo iwaani. Wuxuu yidhi sheekhaasi Ibraahim ibni Adham raxmatullaahi calayh, wuxuu yidhi: "Shan arrimood haddaad fiirisid, awoodna aad u yeelatid, macsi ku dhibi mayso, oo shanta arrimood haddaad ku fakertid dembiye samayn maysid weyo oo macaasi ku dhici maysid. Shanta arrimood caqligaada iyo qalbigaada haddaad si fiican uga dhaadhicisid." Wuxuu yidhi: "Ba shanta arrimood ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Midda ugu horraysa, haddaad doonaysid in Ilaahay caasidid oo dembi aad samaynaysid, Ilaahay irsaaqadiisa ha cunin, Ilaahay irsaaqadiisa iska daa haddaad doonaysid inaa Ilaahay caasidid." Wuxuu yidhi: "Haddaana Ilaahay irsaaqadiisa cunin, maxaan cunayaa?" buu yidhi. Le'anna dhulya cirba asagaa iskale, wax kastana asagaa iskale oo la cuno. Marka xaggee ka keenayaa buu yidhi. Marka waxaan cunaa haddaan irsaaqadda Ilaahay iska daayo, li'anna waxa dhulka yaallo dhan asagaa iska leh Ilaahay. Wuxuu yidhi: "Ninkaadaanow, miyaad ku faraxsan tahay oo raalli baad naftaada oga tahay miyaa inaad Ilaahay irsaaqadiisana cuntid, haddana ku caasidid? Taasi naftaada ma raalli baad oga tahay oo ma kula qurux badan tahay?" "Maya," ayuu yidhi. Oo xataa middaasi bili'aadanka ku kala xishooda. Wuxuu yidhi: "Marka tan labaad ii sheeg, tan waan fahmaya." Wuxuu yidhi: "Midda labaadi waxaa weeye, haddaad doonaysid in Ilaahay ku caasidid, guryihiisa ha degayn iyo dhulkiisa, dhul kale dega adugu aad leedahay, dhulka Ilaahay iskaga tag haddaad doonaysid ina Ilaahay caasidid." Ninku wuxuu yidhi: "Tii hore middaan baaba ka daranba, maxaa yeelay mashriq iyo maqrib iyo dhulkoo dhan Allaaba iska leh, ee intee baan aadaa? Dhulka iyo cirka dhammaan Allah iskale iyo inta u dhaxaysa. Marka dhul kale iyo meel kale aan dego, intay ku taalla waan ka helayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Qofkaadaanow, ma naftaada waxay ku qanacsan tahay inaad Ilaahay irsaaqadiisana cuntid, guryihiisiina iyo beledkiisii iyo dhulkiisiina aad degtid, haddana aad ku caasidid? Taas miyaa naftaada raalli uga tahay?" "Maya," ayuu yidhi. "Midda saddexaad ii sheeg," buu yidhi. Ta saddexaad wuxuu yidhi: "Haddaad doonaysid in Ilaahay caasidid, waxaad fiirisaa meel uusan Ilaahay kaa arkayn, marka halkaa dembiga la gal." Wuxuu yidhi: "Yaa Ibraahiim, sidee arrintaa ku dhici kartaa? Ilaahay wuxuuba og yahay quluubteenna waxaa ku dhex sugane. Ma Ilaah baan ka dhuuman karnaa? Maya, arrintaasi ma dhici karto." Wuxuu yidhi: "Qofkaadaanow, Ilaahay irsaaqadiisii iyo cuntadiisiina waad cunaysaa, guryihiisii iyo dhulkiisiina waad deggan tahay, mana ka dhuuman kartid, asagoo kuu jeedana macsi ayaad samaynaysaa. Arrintaasi markaasi ma naftaada raalli ku noqotay?" "Maya," ayuu yidhi, "taasi macquulba ma ahan," buu yidhi, "caqligaa diidaya. Tan afraad ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Midda afraad waxaa weeye, hadduu malakulmowdku kuu yimaado markay geeridu kugu soo xaadirto, si nafta uu kaaga saaro, waxaa ku tidhaahdaa: 'Akhirnii xataa atuub towbatan nasuuxa.' Malakulmowda wax yar ii kaadi aan toobad keena, toobad wanaagsane, camal wanaagsanna aan sameeye. Sidaa ma ku dhihi kartaa?" buu yidhi. Malakulmowdku markuu kuu imaado. Wuxuu yidhi: "Maya, haddaan ku dha'ana xataa iga aqbali mayo," ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Qof yahow, ma awoodid inaad mawdka iyo geerida iska difaacdid, ma awoodid oo ma dhihi kartid nafta wax yar dib ha laygu dhigo, oo taasi lagaaba aqbali mayo xataa haddaad tidhaahdid. Eseebaad ku rajaynaysaa marka badbaado?" Wuxuu yidhi: "Midda shanaad ii sheeg, afartaasi waan fahmay. Midda shanaadi waxa weeye, hadday kuu timaaddo malaa'igta cadaabka maalinta qiyaamaha Say kuu qabtaanoo naarta kuu geliyaan, waxaa ku tidhaahdaa idin raaci mayo, waan diiday ku dheh, oo naartaa uma socdo. Wuxuu yidhi arrintaasba iga yeeli mayaanba, ilana sugi mayaana, ayaga hal mar iqaqabanayo xirxiraya buu yidhi. Arrintaa iyo hadalkayga iyo waan ku raacaya iyo ku raaci maya arrintaa maba sugaan buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi fa kayfa tarju najaata idan, marka intee baad badbaado ka filaysaa? Marka Ilaahay geeridiisa kama fakan kartid, dib laguma dhigi karo haddii geerida kugu timaaddo, walow dembi baad ku jirtide. Malaa'igta naarta kama fakan kartid, irsaaqadda Ilaahay baad cunaysaa, dhulkii Ilaahay iyo ardadiisii baad deggan tahay, Ilaahay baa kuu jeeda, haddana waad caasinaysaa. Arrintaas wuxuu yidhi ma caqligaadaa raalli ka noqday? Caqli saliima raalli kama noqon karo oo caafimaad qaba. Ninkii wuxuu yidhi yaa Ibraahim, intaa iigu kaadi buu yidhi, ana astakfirullaha jalla jalaaluh, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu dembiga ii dhaafo, waa isagaan u noqonayaa. Ninkii waagii dambe cibaadadii iyo wanaagga ayuu laasimay. Ibraahim ibn Adham buuna markii dambe ag fadhin jiray oo cilmiga iyo cibaadada ka qaadan jiray oo ka baran jiray, ilaa markii dambe geeridu ay kala kaxaysay. Sidaas ayuu ku toobad keenay markuu shanta arrimood u sheegay caalimkaasi, ninkaasi caasiga ahaa ee dembiyada naftiisa maarada oga waayey. Marka shantaa arrimood qof walbow haddaad indhahaada hortooda soo dhigtid, si fiicanna ugu fakartid, Ilaahay ma caasinaysid. Haddii dembigu kaa dhacana isla markii waad ka noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal qisooyinka arrintaani ku sugan qiso ka dhacday Alrabiic ibni Khaytham calayhi min Allaahi raxma. Nin caalima oo zaahida oo caabida ayuu ahaa. Dadkii meesha uu degganaa ayaa waxay dhaheen ninkaani waa inaan fitnayno oo cibaadadiisa aan ka leexinno. Waxay ku soo salladeen haweenaydii ugu qurux badnayd magaaladaas. Si qurxoonna intay ugu soo labiseen ayaa waxay ku dhaheen sheikhaasi markuu masaajidka ka soo baxo hortiisa ku laafyood oo isku rux, laga yaabaa inaad fitnaysid oo kugu fitnoobee. Markaasaan waxaan ku siinaynaa 1000 dirham oo lacag ayaan ku siinaynaa haddaad soo fitnaysid Alrabiic ibni Khaytham raxmatullaahi calayh. Waxay u qabaan siday u fakerayaan inuu asagu u fakerayo. Haweeneyda waxay soo xiratay dharkii ay haysatay ama dharkii magaaladaasi kii ugu qurux badnaa iyadoo awooday ayay soo xiratay. Caraf wixii ugu caraf badnaana waa isku soo dhufatay. Markaase waxay isku soo bandhigtay Alrabiic ibni Khaytham markuu masaajidkiisa ka soo baxay. Markaasuu haweenaydii fiiriyey say u qurux badan tahay, u labisan tahay oo u carfayso. Markaasay ka soo horjeesatay oo way soo qaabishay ayadoo weji faydan, xubnaheeda qaybo ka midana fayday, say u soo jiidato. Alrabiic ibni Khaytham haweenaydii buu la yaabay quruxdeeda. Hase ahaatee dhinacaasi ma sii fiirina, quruxda ay leedahay sida Ilaahay u caasinaysa ayuu la yaabay. Oo wuxuu yidhi middaanay hadday kugu soo degta ka warran masiibo adoo meeshaa taagan oo jidhkaada ay masiiba ku dhacdo, oo jidhkaadan quruxda badan ee ifaya ee nuuraya uu beddelmo oo si kaloo qaabdarraa oo foolxumaa Ilaahay ka dhiga, bal ka warran. Indhahan quruxda badan ee ku faanaysa Ilaahay hadduu kaa rido ama si qaab daran u dhiga, bal ka warran. Bal ka warran buu yidhi haddaad meeshaasi aad taagan tahay Ilaahay calaamad kaaga ifiyo oo marka dambe aad la dhuumatid. Hadda jidhkaada ayaad dadka tusaysaaye ee waaga dambe dadka aad ka qarisay foolxumadiisa, bal ka warran masiibadaas hadday kugu dhacdo. Bal ka warran haddii ay geeridu kugu soo xaadirto oo malakulmoodku kugu dhaco oo ku kala gooyo xididka maraya dhuunta, maxaad samaynaysaa adoo sidaan ku jira? Maxaad samayn lahayd Munkar iyo Nakiir hadday ku weydiiyaan su'aalaha qabriga adoo weliba xaaladdan ku dhintay? Maxaad samaynaysaa buu yidhi. Awooddaad iskaga difaaci karta maxay tahay? Haweenaydii markaasay intay qaylisay ayay dhulka ku dhacday ayadoo la miyar daboolay. Markii dambey soo miyarsatay oo miyirkii u soo noqday, Ilaahayna way u toobad keentay. Waagii dambena cibaadada iyo wanaagga iyo daacada waxay ka gaartay meelow xataa uusan ka gaarin Alrabiic ibni Khaytham. Waxayna ka qoomaysay xaaladda iyo arrinta ay samaysay. Ilaahay bayna u toobad keentay, saasayna ku wanaagsanaatay ilaa ay geerida u timaaday. Marka qof walba waxaa ku fakartaa ee qofka dembiga samaynaya waxaad ku fakartaa adoo dembiga ku jira haddii Ilaahay lagu horgeeyo maxaad samaynaysaa oo malaa'igtu ay ku soo qabtaan. Bal ku fakar.
Haweenaydan caariyadda ee xijaabkii iska dhigtay, ee jidhkeedii muujinaysa, ee meesha laga xishoon jiray muujinaysa, ee meeshba meeshay ka qurux badan tahay soo saaraysa, bal ka warran hadduu Ilaahay jidhkaada dooriyo, mucjiso uu ku tuuro? Bal ka warran adoo sidaas hadday geeridu kugu timaaddo? Bal ka warran haddii lagu qabto oo ciidamada Ilaahay ay ku qabtaan? Maxaad ku jawaabaysaa? Maxaa awooda isku difaacaysaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa xaggiisa u noqo. Ilaahay baa na anfacaya, wax ka sokeeya na anfici mayaan. Aakhiraa loo socdaa. Dembiga qofku uu samaynayana aakhira seeg ayuu ku gaarayaa, ee wax kale ka faa'iidi mayo, iyo murugada adduunyada iyo qalbi adayga wax kale ka faa'iidi mayo intaa mooyaane, iyo kuwo kaloo ka sii xunxun. Marka dembiga iyo xumaanta aan ka harno, haddaan ku dhacnana Ilaahay jalla jalaalu aan uga toobadkeenno, waddada wanaagsanna aan qabsanno, si rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam aan oola kulanno, xawdkiisiina aan uga cabno. Amaa kuwa dembiilayaasha ah iyo kuwa maaragtay macaasida u saaxiibka iyo kufriga iyo ilxaadka, kuwaasi xawdka rasuulka Ilaahay ka cabbi mayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka toobada iyo Ilaahay in loo noqdo iyo Alla u noqoshada iyo toobadda wanaagsan, walaalayaal, adilada ka hadashay iyo qisaska ku sugnaaday xisaab iyo caddadtoona ma lahan, laakiin intaa aan soo sheegnay waana waynoogu filan tahay cidda ku waansamaysa. Baraarujin iyo inaan maaragtay khaflada ka kacno way noogu filan tahay. Marka intaasi waxaan ku soo ekaynaynaa kelmadeenna toobadda wanaagsan ama Alla u toobadkeena dhammaanteen aan u noqonna Ilaahay jalla jalaaluh. Halkaasay noogu joogaysa. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.